Wow, qaraabo. Ahmed, it's okay. Maasha Allah. Roobkan ii sheegaya waa kanahay maanta dhan u da'aa. Bye. Okay. Hold the camera. Can you see me?
Yes.
Hold the camera. I'm gonna go grab qaro weyn aan soo qabanaa. Actually, it stopped a little bit. Come follow me. Stop. Do you see this qarahan intuu leegyahay? Come into this one. Wow. Qaraabo, qaro diyaar ma tihiin? No roob can stop me from eating my qaro. Okay. Let's go inside. I think dhiiqaa haya gacantii. Bahal bahala gacanta ka taabta amalena. Do I have? Yeah.
No.
But anyways, let's go get the tomatoes and the qaraha inside. And then we'll come back after the rain stops, maybe. Who's gonna carry the tomatoes? Assalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin. Qaraa maanta beerta ka soo saartay. Can you see this? Anoo beerta ka shaqeynaya roob xun igu imaaday. I was like, haddii aan kastoo yar qoyay, why aan gudaha u galayaa? Shaqayso. Roob wuxuu kaa qaadaya ma lehe. Anyways, qarahan is very, very heavy, so I should take it inside. But qaraabo, videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay a little bit of just a tour. Roob xuna laba beri noo da'aye, laba beri noo da'aye. So insha Allah geedihii iyo ubaxyaashii qudaar meesha igu beernaado ebro ka dhigay, like roobkii dabeel xun watay. So anyways, it's just gonna be a little bit tour. Waxaa is dhahaya nyaanyooyinka meesha ku dhammaanayan waqtigooda la gaaray in lasoo guro, soo aruursaa is dhahaya. Ee markaasaa macalinkaana arkay meesha yaalo. Can you believe this? Halaha lala egyahay dee, maasha Allah. Garabkaygii inaan weight lifter camal ahaa geedkaaneeta u wadwataa. Okay, roob kasta inuu istaagay, ubaxaaneeta halaha nuu la ekaay. Shalay ilaa maanta dabeel xun iyo roob badanaa noo jiray. Berrina ma arkina roob kasii darana noo soo socda insha Allah. And I like markuu roobka noo da'o, but not markay dabeel ee ma arkina magaalada ay qasayso. So this flowerkaneeta wallahi dhulka lagu daray, jilbahayga ma dhaafaay hadeertaan markuu taagan yahan anuu iga dheer yahay. So alxamdulilah, ubaxyaasha kaleeto waa nool yihiin. They love markina markuu uu barafka noo da'o. Ubaxaaneete summerifical ahaa, I think asoo laba xaba guriga hortiisa igu beeran. Waxaa la joogaa waqtigii hadeertaan la rabay inuu isfuro uma arkina wac magaalada uu ka dhigo, laakiin qoraxya arkahay, roob iyo waxaa ku jirnaa iyo dabeelaa ku jirnaa. So anyways, meeshaanete sheekadeeda sidaas uma nuurayso. Insha Allah next year April mise May markay tahay, meeshaana shamiito raba inaan ka dhigo, mise meel oo jardiin camal dhulka la fariisanaayo, mise dirin la dhigan karo oo fadhi kaleeta inta aan soo dhigi karo insha Allah. Sidaa jaraanjarta qofka kasoo dego uu rabo inuu beerta agti fadhiisto uu ma arkino raashinka meeshaana labada geed tufaaxyaasha ay ku jiraan. So waxaan isdhahay meeshaaneta meel kaleeto oo fadhi ha laga dhigo insha Allah, sidaan magaalada ku nuursano. Laakiinse maanta he shaqadeeda waxaan isdhahayay show you a little bit of just what's going on and what's growing hadeertaan. And meeshaanaytan wallahi wax cusub oo kasoo saari doono ma laha. And meeshaan hadeertaan strawberries ku jiro, si fiican u baxooyaan, inaa kala fogfogeeyaa laga baahan yahay. And broccoli ayagana kuwaanayta maanta mise beri soo guran doonaa, depending on roobka siduu noqdo. Kuwaan maxaa la dhahaa mirahooda oo nooc kaleetana xaggaan ku beeray in the last video, meeshaasaa ku beeray. And hadeertaan waxaa is dhahay tomatoes aruurso, laakiin rooba qas iga qasaba meesha dhan. Kana waa la cunay, bahalaa eber ka dhigan meeshaan. Maasha Allah. And I think caleemahaneeta oh barbarooni meesha ku arko qaraabo. Yeah, maasha Allah. I think this is not the only barbarooni hadday tahay meeshan ku arkayo mid kale. Yeah, right here. Waka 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 caato. Qaladka this year aan sameeya waxay ahayd barbarooniga iyo yaanyadii iyo basil meeshaanaan ka buuxiyey, so ayaga dhanaa isku baxeen. Waxaa kaloo geesaha ugu kala beeray zucchini iyo squash, kuwo oo waxaa waaye oo Caleemahooda zaa'id u weynaanayaan, and the squashkana ma arkino caleemihiis way fidayaan, nyaanyooyinkii ay korkoreen. So nyaanyooyinka qaarkood kuwo yaryaroo hadeertaan cagcagaara meesha kan ku jiraan weli waan guran doonaa. And but at the same time, lesson learned, next year meeshaan okeelaha fog iga noqdo. Next year waxaa ka bedeli doonaa meeshaan yaanyo aan ku beero, yaanyo ugu deynaya, and qudaarta yaryar iyo basbaaskii barbaroonigana meel kale aan gelin doonaa next year, insha Allah. Alxamdulillah, boos weynaa haysta. Anaa arano waayo cariir isku geliyey, laakiin this is the only two bocor, yeah, bocor, no, how do you say this, green pepper aan meeshaan kala soo baxay. Barbaroni, there you go. These are the only two barbaroni aan meeshaan kala soo baxay, which is very unfortunate because waxaan beeray kow, labo, saddex, afar, shan plant oo barbaroni jaallo, gaduud iyo cagaar. Cagaar basa hadda isoo baxay. So it's very disappointing, but anaa qaladka iska lahay. So anyways, meeshaan aan yaanyada ka dhamaysana, insha Allah. Roobka haddana soo bilaabanayo. Hey! Ah, it's raining! Potatoes kaanete anaa waqti fiican soo saaranin. So let me try this. So potatoes kaanete meeshaanete waxaa la dhahaa baradhada waxaa fiican in ay hoosta ee carrada uga jirto. Markii ay baradhada hadeertan waa aragteen markaan videoga keenaya meeshaan, markii ay baradhada qoraxda ee kor uga soo dhacdo, baradhada hilibkeeda waaya intaan haddaa gadiyo meeshaan carradii ka hooseysay baradhada way caddahay, sidaana loogu talagalay inay u ekaato. Laakiin markii ay cagcagaarkaaneta saan iskugu soo bedesho, colorka waa kala duwan yihiin ujeeda amalena. This side is different and this side is different. Meeshaaneta haddii baradhadaaneta aan cuno waa ku jiranaa la dhahay. This is poisonous by now. Waxaa la jecel, waxaa fiican baradhada inay dhulka ka hooseyso ee kordhan naga tag kordhan ee ma arkino ee carradii ee the fuck is wrong meesha waa la is cunaya. And cagaar markay saan kor uga soo gaarto waxaan, can you believe this? Kaneeca waa meeshaan, naga tag. So anyways, all this part cagaarkaaneta hadeerta inta yar intaan yar ku jirto weli wax oo qoraxdii qabatay ma jirto intay tan ka ahayn. Tanna waan tuuri doonaa because qoraxdaa qabatay. Tan kaleeto oo ka hooseysa waa tanaa. She's looking good tan. It was really good. Oh my God, I just found my phone, you guys. I hope it's not bad. It's been in the vegetables.
It's been in the vegetables.
Okay, so baradhadaanete maxaa la extra basbaasa meeshaas ku jiro, baradho, yaanyo, weli banaan kastoo yaanyo kala igu hartay. Kuwaneeta waxaa badanaa yaanyada oo waaweynka ah waaye. And then meeshaanetana basil ay ka buuxaan, so basilkaaseta waa la shiidayaa. And toonti oo aan couple weeks ago aan soo saarayan ayadana waa la isku shiidi doonaa insha Allah. Yaanyooyinkaanetana cherry tomatoes aa la dhahaa. Kuwaaneta sidaana laga rabaa inay guduutaan insha Allah, ayagana way guduudan doonaan. Yaanyooyinkaaneta cagcagaarka waa shiilan karaa, like I can make a fried tomatoes, laakiin haddii couple days haddii miiska isaa iska sii yaalaan, gaduuda isoo noqonaya amba, so wax oo dhib iguma noqonaysa insha Allah. And then miro oo maalin aan beerayay, the broccoli. I think the last video mise kii ka horeeyay waxaan beerayay miro oo broccoli ah, waana tuse kuwaneeta meeshay ku beernaayeen. So hal xabaa hadda lasoo cararay, roobkii igu soo bato, waa kasoo dhaqaaqa markaas. And qarahanetana, this is the biggest qaro oo beerteyda kasoo baxay maanta. Kuwa kaleeto zaaid ay u yaryar yihiin. I do not think in a by isbuucyada soo socda inay kusii weynaan doonaan insha Allah, laakiin kan marka ilmaha habrarta u ah ay soo laabtaan aan goyn doonaa insha Allah. And then meeshaanetana waxaa yaalo kuwii oo maalin dhaweed aan soo saaraya, cagcagaarkii weynaa, midkoo weyn oo Allah xataa cagcagaarkii aan jarjara xataa ciddeena wallahi filinjeerka may gelinin. Balday meeshaan waxaa lagu iloobay kuwii bacda ku jireen filinjeerka la geliyey, kuwaanetana meeshaana looga dhaqaaqay meeshaan. So kuwaaneta meeshaan qashinka aan ku ridi lahaa, compostiga carradan kusoo daadan doonaa insha Allah. Kabacdi ama arkana waxaan dhan way bolol doonaa, carro isku bedeli doonaan. But laakiin kuwaan waxaa la dhahaa kohlrabi, and then they're in the cabbage family. So maasha Allah, intaan soo saarsaaro, maasha Allah qaraabo, wallahi waa la nimcaysan yahay, from yaanyo to zucchini to barbaroni to baradho, suuqa cid u socota male. So insha Allah khayr aan ii rajeynaya. Waxaa is dhahayay markii oo aan dhammaystiro qudaarta abeerta ka gurinayo, waxaa is dhahaya meelihii kale nadiifi, but the rain igu soo batay insha Allah. So for now, clean up is going to be a different video insha Allah. Maybe Axadda Isniintaan soo saari doonaa oo ku saabsan just cleaning up all of the vegetable garden area insha Allah. And in that video maybe xataa laga yaabaa in oo aan cabbage iyo qudaar kale nooc kale mirahooda inaan banaanka aan ku beero insha Allah. So I'm gonna finish this tea insha Allah and then take a shower and then qac waa jifana, because qabowga I love markuu roobka noo da'o. Qaraabo, thank you very much. I just reached 5,000 subscribers. Inshallah, and qaraabo hala i gaarsiiyo 10,000 in the next step ee hadeertaan ay tahay. And inshallah videoyaal badanaa soo socdaan. And qabowga markii la gaarana scheduleki oo beerta banaanka wax badana iska bedeli doono. Waxyaalo badana waxay noqonaysaa aan ka hadli doono house plants, mirihii sida gudaha ugu bilaaban lahayn, sida qudaar xataa laga yaabaa inaan guri gudihiisa aan ku beerno. We'll talk about that in the next couple coming videos insha Allah, especially markuu barafka banaanka iga bilaawdo oo banaanka dhan aan ka shaqayn karin. So ha iga iloobina subscribe insha Allah. Caafimaad iyo khayr aan ii rajeynaa. Mac salaama.